Waa tan koowaade, waa xilliga ay rabto in loo naxariisto, waa xilliga ay jeclaa lahayd in la daryeelo, si fiican loo daryeelo, waa xilliga ay jeclaa lahayd in laga warhaayo. Arrinta labaad oo ay jeclaysiiso waxay tahay waa xilliga ay ogaan lahayd raganimadaada iyo kartidaada xilligaas. Marka si aan isku giijiyo oo guntiga dhiisha isaga dhigo, saddexdaas xilli oo ragga qaar la sheegay inay xaaska ka fogaadaan, aniga oo u dhowaadaa. Meelaha qaar waxaa laga soo wariyaa in la yidhaahdo gabdhaha qaar, maaha kulligood, gabdhaha qaar waxa waaye ayagaa dabka uu shidaayo, iyagaa way ku karkarinayaan oo waa gabdho kulkulul. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadkaas, gabdhuhu waa dabdamis. Gabdhaha xaasaska guryaha noo jooga inay dab kugu shidaan iska dhaafa, ayagaa dabdamisa. Waxaana arrintaas nooga marag kacaayo Cumar bin Khadaab, khaliifkii labaad ama amiirkii labaad oo muslimiinta. Nin ayaa soo raadiyey xilligiisii ka ashtakoonaayo ama ka dacwoonaayo xaaskiisii.